Hadduu u sameyn waayo, waa laga saaraya. Qofkii wax kale ku qorqortana iskaba jaada warkiisa. Marka tirada badan oo marna isdhibayso, marna kor aadayso, marna hoos soo dhacayso, waxa waaye ma ahan in dad ay ka baxayaan. Ee waxa waaye waa jiraa dad oo dad ay kusoo dareen oo meesha aan fahmin oo iskaga baxay. Waa la helaa dadka noocaas oo kale ah, laakiin inta badan waxa waaye dadka meesha ka bax oo laga saaro waa dad ajaanib ah, ama ugu badnaada naaga qaaqaawan oo Asian, khaasatan Iiraaniyiin. Qolo Iiraaniyiina aad loo dhigtay. Marka qoladaasaa mar kasta waa laga saaraa. Waa blockgana ma yeelayo, ma aqaan sababtu, ma garanayo. Meeshii blockga dhan waa ka maqan tahay meeshoodii. Marka aad block tiraahdo, meesha blockba kuma jiraba. Kuwa afarta Farisiga kusoo qoraan sheegaya, kuwaasaa ugu daran. Marka waa garan weyne, kuwaas waa dhib badan yihiin. Marka waa kaas, intaasaa update dhinacayga ah maaragtay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku darayaa shahaadadii lasoo cusboonaysiiyey waa loo gudbiyey injineerka mataqaana softwareka, asagana wuxuu u gudbinayaa qoladii oo soo approve garan lahayd, isagoo usoo galo mataqaana Play Storeka iyo Google Storeka iyo App Storeka soo usoo galo. Waa ku maqan yahay waqtigaas, mataqaana waa loo gudbiyay asagana. Marka waxaan sugaynaa iyadoo approved ah inay soo dhammaan doonto insha Allah. Waxaan siinayaa, ma ku jira injineer Rashiid? Ma ku jira Professor Rashiid? Professor Rashiid.
Marxaba sheekh, waa injineer, waa ku jira, waa ku jira.
Su-aala adaa lagu soo gudbinayaa, su-aaladaa lagu soo gudbinaya insha Allah. Waxaan siinayaa Cabdul Caddo, Cabdul Caddo, Cabdul Caddo waan siinayaa. Cabdul Caddo, Cabdul Caddo. Ay, waa lagaa qaaday. Haddana iska qaad buttonka hoose oo weyn oo dhexe taabo, markuu green noqdo hadal. Cabdul Caddo.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabdul, soo dhawaab. Meeshaa joogtay, su-aashaada.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha waa idin boobsinaa. Waa dhowr su-aalaan qabaa, sababtoo ah goor badanaa soo galay, waa heli waaye, maanta nasiib ku helay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Midda ugu horeysa waa injineer Cabdulqaadir markuu Hargeysa joogay waa ka maqlay, macnaha qof walba intuu lacag u baxsado ayuu faa'iidadeeda leeyahay. Marka aniga waxaan rabay inaan ogaado dadka oo dibadaha joogaan, macnaha alxamdulilah Ilaahay lacag kuma dhibin badankooda, 2 sano 3 sano ma la hormarin karaa?
Injineer Rashiid.
Dhamaystiro su-aalahaada. Midda kale, su-aasha xigto.
Hay, midda kale waxa waaye dhalashada. Dhalashada hadda annaga Soomaaliya nahay, Soomaaliya waa la yaqaanaa intaanoo sano aysan lahayn dowlad wax ku ool ah. Marka community haddii la dhaho, meesha aniga aan joogo dadkeeda oo aad u yar, waxaa laga yaabaa communityga inay la siman yihiin dadka oo Minneapolis iyo Minnesota degan, macnaha meesha Soomaalida badan tahay ama Canada, Toronto ha ahaatee, intaasoo communityda jirta. Marka dhalashada ma laga dhigi karaa idinka meel walbo inaa qof aad idinka taqaanaan, macnaha ama idinka mid ah uu yaqaano, in qofkaas uu qofkan ugu waco, just macnaha luqadii iyo waxyaalihii in laga hubay qofka inuu Soomaali yahay, aniga Soomaali waa ahay ama waalidkay baa ahaa. Haddii oo hadda qabiil kama fursad Soomaalida qabiil xataa la sheego, macnaha jaa qof ajaanib ah lagama yaabo qabiil inuu sheegi karayo waxyaalahaas iyo waxyaala hoos ah, ama waalidka gobolka uu ku dhashay ama tuulada uu ku dhashay. Marka in saas lagu soo koobo dhalashada. Tan saddexaad, howlaha aad idinka hadda wadaan, macnaha waa huwaal kharash baa jira, yaa qaba kharashkaas? Iyo tan afraad.
Waxyar, Cabdul Caddo, adiga isirkaaga Soomaali miya?
Ha.
Okay, injineer Cabd, injineer Rashiid, soo dhow. Rashiid, soo dhow.
Ha dhameeyo. Howlaha awadiin kharashkooda xaggee ka heshin miyaad leedahay?
Ha, taas waa tan saddexaad. Ta afraadna waxa waaye idinka ama wixii oo na maamuli doono mustaqbalka. Aniga maamul wax kama rabo. Macnaha just simple member ina ahaada rabaa. Macnaha dadka oo howlaha wadaayaan, macnaha of course time iyo qarash baa ka gelaya. Ma mushahaarka ma la acyimiyey? Macnaha ma mid go'an baa mise intay rabaan ay iska qaadanayaan markay rabaan?
Ma kaa dhan tahay? Ma dhamaysay, walaal?
Macquul.
Ha, waa dhameeyey. Macnaha tusaale waxaa maqli jiray goortuu doon badiiluu darsaaye.
Cabdulcadow, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, Kobciyo, kusoo dhawow. Waxaa weeye Injineer Cabdiqaadir markii uu Hargeysa joogay waxaa tiri lacagta la baxsado, nin walba intuu baxsado faa'iidayaa. Macnaha horta waxaa weeye horta hal sano ayaa ugu badan $182.5, $182.50 ayaa ugu badan. Sanad sanad ayaa loo qaadayaa. Ninkii dadka tabarta darana ee Kobciyo u dhalatay muhiimadana ay siinaysaa wiilka yaroo agoonka ah, haweeneyda maaragtay agoonleyda ah oo suuqa joogto nus dollar baxsan karto ayaa la rabaa horta in kor loo soo qaado. Ninkii kaloo awoodi karo $15 ayuu iska bixinayaa. Ninkii awooddiisa ay siiso hal sanuu bixinayaa, $182.50 ayuu bixinayaa. Waa intaas horta lacagta uu yiri. Marka nin walba intuu bixiyo faa'iidaya, wuxuu ka wadaa bisha u horeysa ninka bixiyo $182.50 oo ay u shaqaysa 12 bilood wuu ka lacag badan yahay faa'iida, wuu ka lacag badan yahay ruuxa bil walba dhiibo $15. Maxaa yeelay ninkan
Aan ka dhexgala haddoo igaraali ah.
12-ka bilood waxaa u shaqeeyey $182.50 ayaa u shaqeysay.